Waxaa magaalada London lagu qabtay abaalmarinta caalamiga ee Soomaaliyeed oo sanadii afaraad lagu qabanaya magaalada tan London ee caasimada dalkani Britain. Munaasibadan ayaa ahayd mid si weyn loo soo agaasimay, islamarkaana ay kasoo qayb galeen qaar ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed, madaxda ururada rayidka, brofesoro wax ka dhiga jaamacadaha dalalka Maraykanka iyo UK, qaybaha warbaahinta, fanka iyo madadaalada, iyo ganacsato Soomaaliyeed oo ay ka mid ahaayeen sharikada Hormuud iyo Dahabshiil iyo sharikado kale oo fara badan, iyadoo la guddoonsiiyey abaalmarinta caalamiga qaar ka mid ah dadyowga Soomaaliyeed ee waxtarka u leh bulshada Soomaaliyeed sida Amiin Ambulance iyo sharikada Hormuud. Waxaana xusid mudan in sharikada Hormuud uu abaalmarintan caalamiga ee Soomaaliyeed uu guddoonsiiyey wasiirka difaaca ee wadankani Britain. Qaar ka mid ahaa mas-uuliyiintii kasoo qayb galay abaalmarinta caalamiga ee Soomaaliyeed ee 2019-ka ayaa waxaa telefishinka caalamiga ee Horn Cable waxa uu fursad u siiyey in ay dareenkooda ku cabiraan siday u arkaan abaalmarintan caalamiga ee Soomaaliyeed ee lagu qabanaya magaalada London, waxaana hadalkoodii ka mid ahaa.
Dhaqaaqan oo kale ama waxaan oo kale dhalinyaro oo Soomaaliya oo isu imaatay oo eventigan oo organizationkan ama intaan heerkan gaaray ay suubiyeen, tan ugu horreysa waxaa waye kulligeen horta inaan support garayno, maskax ha ahaato, maal ha ahaato, talo ahaato, inaan support garayno. Soomaalida meel kasta ay joogaan inay ku daydaan macnihi.
Wallahi dardaarankaan siin lahaa maba ah xataa dadkii meeshan sameeyeen, waa dadka kaleeto as a community inaan ku dayano, kas maanta meeshan waxaa laga dhigaayo, maantana waa sanadkii afraad, soo ma aha? Walaa meeshan waxaa laga qabanaya wax weyn. Waa inaan isdhahnaa anagana waa inaan ku dayanaa, waa inaan support gareynaa. And yes, that's generally how I feel about it. In terms of giving them advice, it's just crucial that we acknowledge just how important this event is for us as a Somali, not just within the UK, but globally.
Run ahaantii dareen aan la soo koobi karin waayo muddo dhowr iyo soddomeeyo sano ah Soomaalidu waxaa dhegahooda ku dhacaya keliya in mar kasta laga sheego war aan qalbigooda iyo dhegahooda u rooneyn, hadday ahaa lahayd dadkan oo maxaa pirateska dhihi jiray ee badda, yani burcadbadeedka la yidhaahdo, hadday ahaa lahayd maxaa lahayd nabadgelyo la-aanta soo baahday, hadday ahaa lahayd maamul xumo fara badan iyo musuq maasuq, wax badan negative unbaa laga sheegaa. Marka xafladdan waxay samaynaysaa marka oo annaga dhanna anficaysa ayaa waxay tahay in ay muujiso dadka Soomaaliyeed fikirka laga baahinaya idaacaddu inaysan run wada ahayn, ay jiraan dad wanaagsan.
Aad iyo aad ayayna farxad gelisay, sharaf ayay noota inaan qayb ka noqonno barnaamijyada noocaan oo kale, barnaamijyada lagu dhiirigelinayo horumarinta entrepreneurshipka iyo guud ahaan dhallinyarada. Barnaamijyada noocaas oo kale inaan qayb ka nahay shirkad ahaan, Salaam Bank ahaan, aad ayay noogu muhiimsan tahay. Farxad ayay noo tahay inaan qayb ka nahay barnaamijkan isaga.
Barnaamijkanu waa sanadkii afraad, sanad walbuu sii xoogeysanayaa. Waxa weeyaan waxaa loogu talagalay ummadda Soomaaliyeed sharafteeda iyo karaamadeeda in lagu soo bandhigo. Ummadda Soomaaliyeed ma aha qarax iyo dhiig iyo burbur iyo dowlad fashilmatay ma ahan. Waxaa soo baxay generation cusub, wax bartay, dadaalaya, doonayana inay bedelaan sumcadda foosha xun ee noo baxday 30kii sano, hiigsanayana dadkii hore ee sharaftii iyo karaamada lahaa ee ummaddan usoo shaqeeyey.
I'm so excited to be here at the International Somali Awards to hear the stories of our people and to celebrate again what it means to be Somali. And these are people who came from all over the world, and for us to be united into this building, it's incredible. It's a feeling like no other.
Munaasibadan ayaa kusoo gabagabowday jawi aada u wanaagsan. Cabdifitaax Cali Shirwac, warbaahinta caalamiga Horn Cable, magaalada London.